La dhalasho ahaanna aan isla wadaagno oo isla soo kornay. Gabadha reerkeeda ay soo wacay, inkastoo shalay markii buulka la tuuraayay nimanaa ogahay oo sacda hadda inta aan ka sheegi karin aa ka daba tegey. Waxaa la dhahay Black Mamba arrin kaloo wataa saan waay kan waa sacadkan khataato badan yihiin. Wax la karkarinaayo iyo sometimes wax loo dhimanayo ma fahmayaan. Niman sacdaa wax gabadhii waxaa la dhahay sacadka dhib badan markaa idin dhahaayo iyo thinking la kaftamaayo. Waxay dhaheen, "Walaalay, haddaa adiga nin rabto, nin anaga kugu darayno. Haddaa nin rabto, nin anaga kugu darayno." Shalay keliya qolkeyga lagu arkay, shalay keliya qolkeyga lagu arkay. Asmo, we are good friends, friendship. She's my blood, she's my nadeertay. Dagaalkan adnana waa igu socdaa, dagaal Daaroodna waa igu socdaa. Adno jecel soo rogaal celay ee ishaa dhihin Asmo. Asmo jeceelkii shalay way ka faa'iidaysan weyse. Nolosha moogta adduunka hal maray kusoo martaa, nolosha adduunka hal maray kusoo martaa. Gabdho badanaa qolka soo wada qabtay, waa la falanqeeyey, beelahiiraanaa timid. Asma waa loo codeeyey. Ilaa ani maba isdhehinba Asma meeshaan team ku leh oo dagaalamaysa oo libinteeda dhacsanaysa oo hilibkeeda dhacsanaysa, maba isdhehinin sisi ummi u tahay. Ani qofka waxaan rabaa inay hilibkeeda dhacsan karto, ilaa dheerey karto, buuqooda abuuri karto. Gabar ismaluurala oo ayadana Mareexaana iyo waxaa buula qabsaday Beelahiiraan. Beelahiiraan yay wadataa? Ayaan Ogaadeen. Ismaluurana waxay wadataa gabadhan Habargidiroo sacda. Adi waa la kala codayey buulkii. Marka hore waxaa badisay Ayaan, markii labaadna waxaa badisay Asmo. Gabadhii waa laga daba tegey. Waxaa la dhahay, "Walaali, haddaad nin rabto." Asmana waxaan ku jeclahay wax looma meeriyo. Ani gabdhaha wax loo meeriyo wallahi ma jecli. Qofka waxaan jeclahay inuu maqaamkiisa qof kula hadli karo. Ragaa ka daba tegay, aniga laysoo sheegay xalay dambe baarisaa sameeyey, waa ka daba tegey, dhac jaba degan. Laakiin dadka qaar yaa iska dhaadhicinin Black Mamba Asmo views ka rabaa. Qolkan waa iska furaya, wankii iska daawanaysa. You see, waa inaad fahmi kartaa ninka hadlaya inuu nin Black Mamba yahay oo maqaam leeyahay oo taageero leeyahay oo shacab leeyahay. Laakiin sacad waa iska dhaadhicin Black Mamba Asmo views ka dhex raadino, waa iska dhaadhicin. Ayaan xalay ilaa hadda qola u furan. Horta gabdho badan oo reer America, I just wanna say thank you, oo ii danaaniyey, af iyo adambe ii garab istaagay, waa idinka mahad celinaa. We love you. Wax walbana waa ii soo wacdeen. Gabdhahaas abaala u haya, magacooda maraba inaan ka sheego, fasax uma qabo. Gabdhihii waxaan isla sheekaysanay, waa la qadeeyaa, naaga qadiye waay, dabkooda iskugu dabridan, waxooda waxa u baahanta anagana weydii, jabigaaga abuuro. Laakiin hal mid ay dheheen, Black Mambow, qofkaas soo dhisayso hadda kabacdi ka fiirso. Hadalkaas ma ilaabayo. Qofkaas soo dhisayso hadda kabacdi ka fiirsaa lagu dhaha. Anaa og waxaan galay iyo waxaan gudo aa weliba aa qalad aan dhex taagana. Markaas waxaan ku dhahay, ereyga maxaa ku dhahdeen? Markaas waxay dhaheen, Black Mambow, naagaha qaar abaal ma leh. Shanta furood Ilaahay ma siinin, gabdhaha qaarna abaal ay leeyihiin. Hadalkaas waa fiiri, waa fakeray, xisaabaan isku dhufsaday, ayadana WhatsAppkan wada saarana. Marka ayaan five ku salaama, wallahi igama hanto baraac. Qofka aad soo dhisaysid waa inuu fahmi karaa maqaamkaad leedahay iyo xeerka aad taagantahay iyo ragnimadaada. Ayaan ani wax kale kuma haysto. Wiil Daarood ku salaama. Ayaan waxa aniga ahayn ee ugu tilmaamtay, wallahi gocashana maaha. Ani aaladan qof internet iga gada ma jiro, guri kiraa qof iga dhiibo ma jiro, canshuur gaari qof iga dhiibo ma jiro. Alxamdulilah, jeebkeyga $50 haddii ku jirto mise $100 haddii ku jirto, waa faraxsanaa, duco waalidaan ku dhaqaaqaa. Laakiin aaladan taageeraa ku leeyahay, shacabaa ku leeyahay, hal abuurish waa loo baahan yahay, buuq abuurish waa loo baahan yahay, jabad degan waa loo baahan yahay. Laakiin qofku wuxuuna ahayn wax kale igu tilmaam haa, laakiin qofku wuxuuna ahayn weligaa ku tilmaamin. Ana hadda ereyo badan oo ayada aan dhihi kara way jiraan, laakiin ma rabo, xaalaa laga qaadaa, ma rabo. Qofka markaa adiga aa fuusto ku ruuxis, anigoo ogaa fuustaan dadka soo riixay, wallaahi kaftan maaha, fuustaan dadka soo riix waa dareensanahay, laakiin nina karaysa ma ihi. Ana qol ina daarog salaama, ana qolkaanaa soo furna, afkaasaa laba tilaa ka ijaaxan. Yes, inuu anaa ka jawaabi karo. Marka hal midaa aniga advice kuu siinayaan, ninka rag wax kale ku sheeg, intaa khaniisnimo ka ahayn, wax kale ku sheeg, buuq abuurisha ku sheeg, ragga xeerkooda ma yaqaana dheh, shukaansi ma yaqaana dheh, Laakiin waxyaalaha qaar aniga iska dhaafay, reerka wii aniga aan ka dhashay xeer xataa uma lihin, faracna uma lihin. Waxaan sixir sixirkaa iyo waxaan iyo no dad ku qaraabta ma nihin. Anaga meeshan qodob baan ka hadalnaa, la dheerayaalaana ma faad. Adaa dabran, adaa Maraykankaas jooga oo dabran. Marka meeshan hal abuuraa lagu sameeyey, dadkaa lagu baray, noloshaa lagu tuso. Waxay tahay waxba lagaagama baahno, waxba kuma weydiisanin, weliga wax isii kuma dhihin. Ee ii sheeg saa aniga gabar Soomaaliyeed shal aa u garab taagana, haddana kuu garab taagana. Qol intaas ka soo furato ha iska caytamin. Anigu waa ii tubraaci kartaa magaaladana, ii sheeg, aaladana u joogaa TikTokgan in lee tubraaco anaa ogol. Wax yar haddii ugu dhacaan cijada hadday jabto xataa in la falaqay anaa jecel. Laakiin nin walba maqaam uu leeyahay. Nin sharfana ahay, madaxweyne ahay, ragga raggiisa adaga ahay, buuq abuurasho, jawi degan, jeeb buuxo, magaalada ii shidan, fiisa iga dhex arkin. Waxbaa kuu karkariyey, naagaa laga gooso, dabkaaga daaro, jawigaada gal fii sabiilillah. Laakiin gabdhahaas Maraykanka iga soo wacay, wallahi waxay dhaheen, "Black Mambow, qofka hadda kabacdi soo dhisayso ka fiirso." Gabadh walba Soomaaliya inaan soo dhisanaa jecel, laakiin qofka inuu maqaam leeyahay uu ku fahmi karaa, uu ragnimadaada fahmi karaa, meesha aad ka taagantahay aaladan uu fahmi karaa. Laakiin waxa aan haddii lagaa dhaadhiciyo xanuun waay. Ma rabo walaa inaan hadlin. Ani meeshaan waxaa leeyahay, Black muxuu hadli la'yahay saan? Waa no. Waxyaalaha qaar ani waxaa xeeriyaa anoo hadli karo afkaas laba tilaaka jeexan ah. Ani waxyaalaha qaar waxaa leeyahay no, waa ka sii soconaa. Laakiin dadka bini'aadamka waxay u maleeyaa inaan laga hadli karin, dabaal ah ahay, isdabaaliskaygaa badan ani oo ku fiirinaa maqaamkaa leedahay, naagnimada aa ku faanaysaan ku fiirinaa. Maalinkaa laakiin ku arko baarlamaanaa ku arkay, maalinkaa ku arko baarlamaanaa ku arkay, tooshar haddaan kugu ifiy bas waa ani aaladan ha. Marka dadka inaan u naxaa fiican. Meesha anoo wax walba og aan isdabaalina, saasaan kuu fiirinaa bas. Laandheeraa taa hor u soco ku leeyahay. Anoo og waxa iga gashay iyo waxaa guddo, inaad gadaal iga dilayso iyo inaad garab taagan tahay iyo inay saaxiibtinimada kuugu weynta, anoo og waxaa ku leeyahay laandheeraa tahay, keep going. Magaalada shido, dabkaaga isku dabarido. Reerka ayada ka dhalatana way ogyihiin gabadh aniga ayaan necab iguma jirto. Waxay ku leeyihiin, "Black mar walba he's right, nin saxan waay." Shala gabadhan uu garab taagnaay, still uu garab taagnaay, ma cayno, ayadaaba u gafuusay. Nimanka ogaadeen niman bar laba waay, ma taqaanin. Nimanka kugu soo degma iska bannaan baxaan, laakiin markay serious baasha tagto oo lafaha la isku laabo, jilbaha la isku laabo, waxay ku leeyihiin, "No, anigaa nin loo geli kara maa." Way ogyihiin aniga ubaxigaa balag siisanaa. Okay, topigaas xagga ugu baxeenaa. Waa ogahay dad badanaa ka maseersan, naaga badanoo Maraykanka jooga maseersan yihiin. Aad iyo aad iga banaan baxooyo oo habeenkii kal ilaab iyo daawada qolka yar aan saaranahay oo taageeraan ku leeyahay. Wixii taageera xagga waa, laakiin aniga naag walbo Maraykanka joogto meeshan waxaa diraa macquul maaha. Waa inaa isku dadaashaa, dhalaali kartaa. Adduunka dhalaala la isku dhaaf, horumar waa inaa business samayn kartaa. Libaax le hadday kaaga go'do xanuun waa ma fahat beer dilac shoog salaama. Meeshaan libaaxaan diraa le hadday kaaga go'do xanuun waa. Baastarad baastarad dhashaa taa ayaa ii sheegay adno maantoona naagaa naga dawwataa, naagtaa naga dhaaf. Maantoona sharad free ma bixi karnay, runtaa kuu sheeganaaye. Maxay tahay ayaan ka hadal, maxay tahay adaan kaa hadlaynaa? Naagaa meeshaan ku dhiban adduunkaa fiirintaa nafle inaa gabdhaha Soomaaliya advice siisa anaa kaa jecel. Gabar Soomaaliyaa tahay, lacag waa wadataa, meeshaan ka xabadi rido. Hadda ani Dubai u socdaa, ayaan ii sheeg adna u socdaa. Afkii maanta noo gelinaysa fiiri. Adna waxay tiri, "Black, nin shaqaystaa tahay, nin wax isku dabaritaa tahay, ii sheeg, imow dubo, imow, wax fiifiiri, hal abuur sameey, jabadgan dharkan suudadka kugu soo baxaya." Si Captain G3 waa ku salaama. Ninkii Black Mamba oo samarka Maraykan soo socdo. Maraykan aniga iyo boqorada codka Farxiya Fiska meeshii Maraykan ahayd waraa idinka siinaa. Natasha waa gabadha keliya oo dhahday gabadhan dhedhel laguma arka Maraykan. Aniga weydiiye habraha meelahan taagan oo gooman ka dhamaado ma aha. Qof iska dadaasho, jawigeeda abuurto, meeshaan ka xabadirato, level 40 la wataa, laguma salaamayo, kibir meel laga gaari. Laakiin dadka ma ahan Minneapolis markii la tago, Captain G3 waa ka qaad saaxiib, fiir waa lasoo gelaa, gifter waay, madaxweyne la isku soo qoraa, landheernimaday ka mid tahay. Waa ku salaamaya jama, waa ku salaamaya. Maraykan markaad tagto dadaa ku soo dhaweynaayo, dadaa la kulmaysaa, dadaa waqtigooda tuugaysaa. Nolosha saxdaan ka hadlaynaa moogta. Nataashaa dadka ma ahan meelaha taagtaagan dhac, waqtigeedu xisaabsan yahay. Waa la qadeeyaa, waa la xabadiritaa, shaqo yaroo iska caataa, home care yaroo iska caataa, jawigeeda u abuuran. Qofka dadka bini'aadanka ma weydiinayaan ninkan maxaa haysto.
Soomaali waa aqaanaa, inta caafimaad qabta basay ku rabaan. Maalinkii wax yar kugu dhacaan ma kuu garab istaagayaan, ma kuu hadlayaan. Inkastoo aniga Yurubtaan aad iyo aad aan isku ilaaliyo, nolosha sidoo hore maaha. Naagaha Yurub xataa ani aad iskaga ilaaliyo wala. Meeshaan dhibco yaraa lagaa qaadanaa, dhibco yar haddii lagaa helo maqaamkaagu dhaca. Laakiin bini'aadana mistake waa la kulmi karaa, laakiin Soomaali waxay tirahdaa intaana falin ka fiirso. Marka Maraykan intaashaa ii joogto, ilma adeeradii beesha Mursadoo dhan, Hawiyo dhan ii joogo, Daarooda ii joogo, taageeraa ku leeyahay, Isaaqa ii joogo, Digil Miriflaa ku jiro, Diraa joogto. Magaalada waa ii shidanta. Aniga magaalada haddaan soo galo Maraykan ahee dabkiinaan daaraa. Fanaaniinta waa ii joogaan, promoterada, producerada, DJ-yadeeda waxay dhan waa saaran yihiin. Buuqooda abuuraale buuq magaalada haddaan soo galo. Inkastoo hadda adna markay baxaysay way iga dhuumatay, walaa way iga dhuumatay. Maalin adna isoo raaci rabne. Yacni qofka markuu topic hadla garab istaaga la alaabta hadda la diraayo, qofka live goalka isku fiirina, dhac madaxuu bixinaa jabadiga. Wuxuu ku leeyahay ninkan Black Mamba nin maqaam la waaye, nin waxa waa buuqiisa wato, falaqeeye waaye, wuxuu iska karkarnaa jabadigan. Dir lama dhihin taageera meeshaan isku dhaafa adduunka. Adduunka taageero maxaa yaa wadataa lagu leeyahay, brad ma fahant? Marka aniga waxaan rabaa giimamka inaan adkeeyo. Adaaf salaama reerkan Hawiyaa, anuu nin Mursadaa oo curudka ah oo Hawiye curudkiisa ah, laakiin aa la rabaa liminta sometimes inaad dhiibi karto. Nimankan Abgaala daris waa galaan, darisnimo waa galaan, walaaltinimo waa galaan, garab istaagna waa ka helaysaa. Nolosha bilaadanka qofka waxaa la rabaa moogtaa si walba u dhaleecay qofka inaad libintiisa sii karto. Ani wallah runta kuu sheeg, runtaa ugu imaanaysaa. Waa la dhaleecay karaa, madaxweynaha ha noqdo, qabiil ahaan reerka ha noqdo. Wallah ana reerka anaa naas ka soo noogo. Meeshaan joogo majority waa isla wada joognaa, Daarooda isla joognaa, Hawiya isla wada joognaa. Waxay ku leeyihin Black Mamba nin iska hadla ma aha. Marka reerka waxaan arkay xoogaa yar inay intaasoo mar aan lacaynayay. Ana waa isqabanay, abtiyaashii waaye, hagaraa lahaadaan, waa la isqaban karaa. Aniga bashooladeeda lasoo kulaalay, is okay, normal, waxbana iskuma qabno. Laakiin intaasaa la caynayay nimanka adag weligay ma arkin. Haddee rabaan reerka aniga aan ka dhashay Mursadaha iga xumaadaan haddee rabaan, laakiin niman waxaa waaye waxna gala waxna gudo. Hadda marka dagaalka aan qaadayay, niman abtiyaashii oo wallahi kalama qaadaya Abgaal isoo wacay dheh, Black Mamba hubka dhig, ku qaban karnaa wiilkeena ma taha, hubka dhig hayaan dhah. Maxay iga celinayaan? Inaad taraaraxya diidan yihiin. Isla soo ceeshin way ogyihin niman isoo gacan qabto waaye, way soo koriyeen, naasaa ka soo nuugo, abaalkaasoo u hayaa, ma fahanta? Abtinimo waa ku ciseeyaa. Ragnimo kale haddii iga baahan yihin waa garab istaagsanahay, ama tan dalka ha noqoto, ama tan Yurub ha noqoto, ama mid kaloo xala ha noqoto, mar walba waa garab taagana. Waxay ii sharfayaanna waa oga, curadnimona waa igu sharfaan, wiilay dhalayna waa igu sharfaan. Gabdho badan oo Maraykanka joogo iyo Yurubtan joogo oo hadda markaan tagaya Finland kali laaba iisoo dhaweeyeen. Gabdho badan oo Abgaala oo intay qabtay dheheen, Black maalinkeena ku casuumayna, waa arkay abaalkaasna waa u haya. Thank you so much wallahi ku dhaa. Wallah darisnimo Abgaalaa leh aniga weydii ilaa xataa nolosha markaan soo jabhadaynayay Soomaaliya, ilaa ii sheegay xilliga qaxii Itoobiyaankii, niman aad iyo aad ii soo koriyey waay. Abaal badanaan ku leeyahay, abaal badan ay nimankaas ugu leeyihiin nolosha. Been kuu sheegayo, waxaa la rabaa sometimes markaa hadlayso adoo degan, jabi degan ku jiro inaad ka hadli karto. Laakiin niman leh waxaa waaye darisnimo, dagaal yaqaano, wixii la rabaa laga sheego. Anigu markaa madaxweyne noqdo, markaa madaxweyne Soomaaliya noqdo in future maybe inaan noqdo, waa laga yaabaa inaan noqdo. Laakiin haddaa xataa reerka aniga aan ka dhashay Mursada hadday madaxweyne noqdaan, saasaa loo dhaleeceena. Laakiin waxaa la isku dhaafa adduunka adkaysi, halabuur. Madaxweyne waa qaldanaa karaa, positive negative waa laga sheegi karaa. Anaa hadda dhahayo